Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ku joognaa eheladii Allaha u naxariisto marxuum Xasan Muumin oo gacan ka xaq darani ku dishay 16-kii bishii sagaalaad Wada Jir, annagoo ah qoyskii uu ka dhintay. Geeridii Xasan Muuminna ay ka soo wareegtay muddo sannada. Intaa waxa sugaynay cadaaladda in la hor keeno dembiilayaashii dilay, oo ay kow ka ahaa ninka la idhaahdo Cali Cabdi Aadan, ee lambar 2 ka ahaa ninka la idhaahdo Xasan Cabdilaahi Cige, iyo intii kale ee la socotay oo ahaa 17 nin dhagarqabayaashaas oo dowladdu noogu ballanqaadaan sugaynay in cadaaladda la hor keeno. Sanad baa ka soo wareegtay. Anigoo ah Caaqil Xasan Xaashin oo caaqilka jufada uu ka dhintay marxuumku ah, iyo intan kale oo ah qoyskii beertii Muuse Suldaan geeridii ka dhacday, beertii Muuse Suldaan bay ahayd. Intani waa jufadii iyo caa'iladii qoyskii baan nahay. Waxaan dowladda ka sugaynaa in ay sharciga hor keento. Waanan u sabraynaa si Soomaalida inaan yeello waan diidnay oo aan dad waxba galabsan oo ree hebel iyo aana aan waxu dilo, taa waan iska diidnay. Cadaaladaan sugaynaa, welina kamaanaan sabrinoo dowladda waxaan ka codsanaynaa dembiilayaashii dilay Xasan ee been abuurka haddana sameeyee nin nool aasay ee loo wada joogay ee saxaafadda ka sheegay Xasan Cabdilaahi ninka la idhahday uu watay, ee ninkii beenoobay meydkii ay aaseen, nin nool ay aaseen, ee 8 baan dilaynaa la yidhi, ee sidaa yidhi een weli waxba laga qabanin. Horta marka koowaad waxaan codsanaynaa haddaan nahay jufadii qoyskii aan nahay in sharciga lanoo horkeeno. Mar labaadka haddaan nahay annagoo caa'iladii qoyskaasi aw marxuumku ka dhintay, xaq Ilaahayna siiye baa jira oonan cidna u daba fadhiisanayn. Waxa weeyaan in lanoo qisaaso, inaan ma qaadanno, inaan diyo qaadanno, waa wax annaga noo gaara buu yidhi. Kuwan kaba qaadada ahee ninkii habeen hore hadlayay ee inuu odaya Garbis la idhaahdee garbadada ka yimiday ee lahaa ka hadlaayay agoon iyo waxayna waxba ka gelin, isaga wax u yaalla maaha, waa xuquuq annagoo aan leenahay Ilaahayna na siiyey, cidaan u wakiilanay oo nooga wakiilihina ma jirto oo damaanad naga haysata inay ka hadasho. Haddaanu qoyskii nahay waa xaq annagoo aan leenahay oo Ilaahayna siiyey, cidaan u daba fadhiisanayna ma jirtaanu sheegaynaa. Kaa iska hadlay ee odayadii yidhi waddanka deganaa hayrtuulayaashii 5 tuulo oo degmada Saylac ka mid a ayaa odayaashoodii iyo cuqaashtoodii iyo hayrtuulayaashoodii baad waxaa hadlayay. Wuxuu yidhi cidna ma matalaan. Way matalaan, waa odayaashii dalkaasi tuulooyinkaa degmada Saylac ku yaalla odayaasheedii bay ahaayeen. Ra'yigooda degaankii wax ka dhaceen iyagaa matala. Adigaanan matelinoo waxna ahayn, waxa uu yahayna annagu ma garanayno. Hadduu wax yahay ha tago oo shir jaraa'id sidooda ha ku qabto, ha ka soo hadlo. Ninaan garanaynana maaha. Wuxuu yidhi rag bisaaradi laysay ayaa shaqo ka dhigtay, adigaa kowkaa kuwa bisaaradu laysay, adigii iyo afartii tuugee kula socday. Waxaanu leenahay ee lacagtii tolku soo ururiyey ee aaskii Xasan loo soo diray kafankii ka bixin waayey, ee ka bixin waayey dhakhtarkii lagu qalay, qoyskaa bixiyey lacagtii, annagaa bixinay. Amniga uu sheegayana amniga annagaa hayna, Ilahay inta ka sokaysa annagaa ilaalinayna. Cidda wax laga dilay baan ahayna adkaysanaysay, sabraysay, welina kamaanaan quusan cadaaladdii, waan sugaynaa, sidii baanan ammaanka u ilaalinaynaa, waan haynaa. Isaga qaswada ahoo wax kale dhulka ka doodoonaya, cid uu matalana annagu ma garanayno iyo cid wakiilatay. Marka waxaan leenahay ha qabsadaan eheladiisu, ha qabsadaan. Mar dambe sanad baan u dulqaadanay oo meydkii walaalkayana hor wadwadaan, isagii rag ku jiraay ay jiijiidayaan oo shaqo ka dhigteen, gacan shisheeyana soo gashayna waanu ognahay.
Faraha ha ka qaado mar dambe, haddii kalena waanu isu celinay.
Magacayga waxaa la idhaha Daar Cilmi Muuse. Marka koowaad saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan ina yaroo garbadda dad ka hadlayay hameen hore oo la idhaahdo ugaaska ismagacaabay la idhaahdo. Annagu dee meel aqalnimo iyo odaytinimo loogu doortay maan ogeyn. Nin ismagacaabay baan, ugaaska ismagacaabay baan aqaanaa. Horta waxa weya, Soomaalida waxay tidhaahdaa dameertii faras la daaqday faras bay ismoodaa. Waxoogaa unbuu rag odayaalo oo maaragtay layidhi reerkay u taliyaan, anugu dee dembigooda qaadi maaye, Ilaahay iyagan xaqa ha fahansiiye. Rag odayaalo waxoogaa daba socduu kabaha u qaadayay, wuu la socday unbuu isku qaatay isaguna inuu odayyadii ka mid yahay. Dee meel oday loogu doortay iyo meel lagu calayma saaray ma ogin de annagu. Waxa weeyaan ina kaa yar haddii waddanka gobolka amindara ka jiro, isaguma garbadda dar kuma shaqaysteen. 10 baan dili lahaayo, isaguna garbadda dar kuma shaqaysteen. Halkuu iman lahaa waa la garanaya iyo halkuu geli lahaa. Habeen uma hoydeen. Amniga dee annaga gacanta ku haya. Waxa weeyaan tan kale au ragga au fadeexadaynaya ee tuulayaasha amba aaqilada ah au aflagaadaynayena, waxaan ka leeyahay kuwaaye iyagaa diidada iyo ogolaashahaba labadaba iyagaa u xaq leh. Adiga daadna kuuma keeno walaalkayo, wixii kuu geeyaay waa aflagaado, waa gardarro cadiima. Ninkii dhiiggiisii iyo dhaqashadiisa lahaabaad maanta ku aflagaadaynaysaa ood leedahay kuwa inama matalaan. War adigu bal horta waxaa tahay aduu is ogow. Markaad aduu is ogaato naftaada xisaabisid ayaad ta kalena wax ka sheegi. Taas iyadu waa taasoo waa kaa yare ugaaska ismagacaabay la ydhaha weeye. Waa nin ismagacaabaan u aqaanaa anugu. Waxaa la yidhi dameertii faraska la daqday faras bay ismoodaa. Kaa intaasaan ku dhaafayaa isaga. Garbadda dar ammaanku maad fadhideen, haddana anu ammaanka gacanta ku haynin baan isaga ku dhaafaya. Waa ta dowladda. Ta dowladda waxa weeyaan ballan baa noo yaallay meesha. Ballankii noo yaallay ee gacanku dhiiglayaashii ay keenaysay ayaan uga fadhinaa annagu. Ciise la wada hadlana uguma fadhina meesha, waayo daana Ciise wada hadalba nagama dhexeeyo. Waxa weeyaan annaga gacanku dhiiglayaal baan ka sugaynay dowladdii inay Ciise ay tiraahdo Ciisaa la wada hadashiinaya. De wada hadalba annagu diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay gacanku dhiiglayaashii dowladdu noo soo qabato, ay noo soo xidho, maxkamadda noo saarto. Marka annaga ayaa awooddeeda leh haddaan cafinayni haddii kaleba. Taasina iyadu waa tii dowladda, waa taas. Tan kale odayaasha, dee tuugu marka uu tuug dhuumatida loo dhabarku muuqdo uun baan anigu odayadan arrinkooda aanu arkaayo, waa tuug dhabarku muuqdo ya. Marka waxa weeyaan tiina Ilaahay yaqiin tahay nifahansiyaan le anugu ta odayadana. Waxa weeyaan arrinkaa mowqif baa meel noo yaallay. Mowqifkii meel noo yaallay haddaad odayaal ka soo bixi kari weydeen, waa walaalayow xilkii waan ka soo bixi kari weynay, waa kane dhaha oo dee tolka u meel dhiga ayaan iyagana leehay. Wasalaam.